Iminkana daawadayaal, bal aynu eegno wararka dheeraadka ee ka soo cusboonaaday doorashooyinka Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo ku sugan xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland. Maxamed, bal waxaad ka warantaa waxyaabihii ka soo cusboonaaday doorashooyinka Somaliland.
Saciid, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Somaliland oo guud ahaanba dadka shacbiga Somaliland ay sugayaan inay helaan natiijadii ka soo baxday doorashadii madaxtooyada ee dhacday 13-kii bisha Noofembar aynu ku jirno ayaa guud ahaanba dadku dhegtaagayaan. Somaliland, beesha caalamka iyo wadamada jaarka iyo guud ahaanba Soomaalida dunida oo dhan ku dhaqan waxa ay sugaysaa natiijadii rasmiga ahayd ee ka soo baxday dadkii codkooda ka dhiibtay doorashadii Somaliland. Sidaasoo ay tahay, guddida doorashooyinka qaranku waxay si rasmi ah ugu dhawaaqi doonaan, sida ay noo sheegeen saraakiisha guddida doorashooyinka qaranku, berrito subaxnimadka in ay ku dhawaaqi doonaan natiijada kaba dambaysta ah ee ka soo baxday doorashada Somaliland. Ilaa iyo maanta waxaa ka socday guddida doorashooyinka qaranka kulamo kala duwan oo ay kaga hadlayaan sidii loo dhammaystiri lahaa codbixinta ay dhiibteen dadku natiijadoodii rasmiga ahayd, iyadoo saad wararkayga horeba aad ku maqlayseen aanu idiin soo gudbinay in guud ahaanba gobollada kale ee Somaliland, shanta gobol ee waaweyn ee Sool, Togdheer, Sanaag, Saaxil iyo Awdalba si rasmi ah loo soo dhammaystiray, balse ay ahayd hawsha keliya ee taaganna magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada oo keliya oon ahayn inta badan gobolka Maroodi Jeex. Haddaba saasoo ay tahay, berito haddii Allah awoodda labaado, guud ahaanba bulshada Somaliland waxa ay sugi doonaan natiijada ka soo baxday doorashadii dalka ka dhacday. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina ahaa musharaxii la tartamay labada musharax ee kale ee Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku tartamay doorashadii madaxtooyada Somaliland, waxa uu goor dhoweyd oo warbaahinta la hadlay uu sheegay saacad ka hor meelahaas in natiijadii ka soo baxday doorashada uu u marayo hab sharciya, aanu waafaqsanayna natiijada ay ku dhawaaqi doonaan guddida doorashooyinka qaranku. Marka waxaynu sugnaaba waxay tahay natiijada rasmiga ee berrito. Waxaa Horn Cable TV idinku soo dayn doonaana si toosa oo live ah, idinkoo goobihiina iska jooga, arrimo social mediaha, YouTube-ka iyo telefishinkaba si toosa aad uga daawan doontaan guud ahaanba dunida oo dhan, marka guddida doorashooyinku ay sida tooska ugu dhawaaqayaan, iyadoo dhawaaqiduna ay ka bilaabmi doonto isla xarunta guddida doorashooyinka qaranka ee haatan aanu ku sugannahay, oo ah goobtan aan idinka soo tabino aalaaba.
Wahadiya teestuye halnayu ku dhaafine, wahadiya teestuye halnayu ku dhaafine, hagaag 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine, hagaag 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 ma u maqlaysaa?